Waxaan ka bilaabayaa odayaasha nabadoonnada ah oo hoggaanka u ah dadka halkan fadhiya. Waxaan leenahay odayaal, wanaaggii iyo khayrkii iyo dadaalkii aad nala garab taagnaydeen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan qalbigayga uga mahad celinayaa oo maanta hormarinayaa gabdhihii qaarna safarka ku yimid, qaarna deegaanka joogay. Shukran, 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 shukran. Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Gabdhihii qiimaha badnaa oo qaarna bannaanka ka yimid, qaar Xamar ka yimid, iyo gabdhihii deegaanka joogay oo runtii qiimahooda iyo sharafkooda aana halkan ku soo koobi karin, ayagana waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr. Idinma ilaawi doono intaan noolahay. Wax wanaagsan baa samayseen, si wanaagsan baa ii garab istaagteen, sharaf badan iyo ammaan iyo wanaag baa iga mudantihiin. Tiimkii Xamar igala yimid dhammaantood iyagana waxaan leeyahay oo halkan wakhti dheer ba ila joogay, iyagana waxaan leenahay mahad iyo sharaf baa mudantihiin. Waxaan rabaa kulligayo anoo codkiinna ku hadlaya inaan u mahad celinno ergadii dahabka ahayd oo doorashadii sharafta lahayd oo Soomaali oo dhan iyo gobolka yaga iyo magaca yagaba kor u qaaday, ergadii ka qayb qaadatay oo halkan fadhida, iyagana anoo magiciinna isticmaalaya iyo kaygaba waa u mahad celinayna. Waxaa samayseen wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baahnayd. Waxaa samayseen wixii deegaankan ummadda joogtaa ay u baahnayd. Waxaad diiddeen, waxaad diiddeen, waxaad diiddeen wixii aan saxda ahayn iyo qaabkii selection-ka ahaa oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayay, kuwa diiday baa tihiin. Waxaad muujiseen Soomaalidu inay qof la soo bixi karto ayadoo codkeeda dhiibanaysa. Waxaan ku faraxsannahay idinka iyo aniguba xildhibaankayagii Cabdiraxmaan oo noo soo baxay. Waxaan hubaa jaaniska annagu aan helnay inaan dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan inaysan helin, sidii annagu qalbiga iyagu raalliga u noqday inaan dad badan oo Soomaaliyeed raalli u noqon baan hubaa. Waxaan hubaa sidaa muuqaalka fiican leh dad badan oo Soomaaliyeed inaysan helin baan hubaa. Waxyaabaha oo cajiibka ah oo runtii aan maalmihii u dambaysay oo doorashada oo aan riixaynay, madaxdayada aan ka codsanaynay, annagu aan isdooranne waxa kale ha nala ka daayo. Kelmad aan aad ula yaabay oo aan wax wakhti badan xasuusnaan doono oo Madaxweyne Maxamed Axmed Kaariye uu nagu yidhi annagoo nambar badan ah, ma aha wax qof lagu qarsaday. Maraan u tagnay wuxuu yidhi: "Idinku waxaan idin weydiinayaa, muweyna idaacadaha iyo telefishinada iyo doorashooyinka waddanka ka socda ina war ka hayn, waxaanaa leedihiin annagu xorriyad baan rabnaa wax ku dooranno, xaggee ka keenteen?"
Waxaa la yaab la noqotay madaxweynahayagii inaan rabno inaan isdooranno oo wax kale aanna rabin. La yaab bay la noqotay xaqiiqi leh. Raggii arrintaa joogay way fadhiyaan, ka been sheegi maayo. Haddaan been sheegayo raggaana odhan doona warkaas sax maaha. Waxaa la yidhi hal xalaalihi hal xaaraanihi, maxaa la yidhi? Nirig xalaala ma dhasho. Yaa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. War haddaana isdooran oo Cabdiraxmaan oo kale annagu inaan dooranna aana soo gaarin, yaa see u helaynaa matalaad saxa? Annagu hadaf baan lahayn, intiinaanna waa ka midaysnayn. Annaga hadafkayga waa guulaystay. Tiim baan ahayn, waa isku xirnayn, siyaasaddaan soo aadna. Ma gadaal baan u laabanaynaa? Horaan u soconaynaa. Marna lagama yaabo inta aan noolahay hoggaanku waa isbeddeli karaa, laakiin tiimka iyo fikirku isma beddeli karo. Horaan u soconaynaa. Siyaasaddu kursi maaha, laba maaha, saddex maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabtaa dad qalbi fiican, dad talo fiican, dad xisaab fiican, dad dhibaatada iyo caqabadaha Soomaaliya haysta xogaal ka ah oo Soomaaliya dhibaatada gudbiyay rabtaa. Annaga insi baan nahay, jinni shaqo noo qaban maayo.